Waxaana arkaysaan waa jaay waxaa laga soo dejinayaa dekadda magaalada Muqdisho, waxaana laga keenaa dalka Turkiga. Jaaygan waxaa la sheegay in lagu dhisayo daaraha ama dabaqyada iyo dhismooyinka ku yaala magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeysay xooliha u kordhayay. Wixii Soomaaliya aan war ka tabinaba, maanta waxaad arkaysaa oo ay indhaha ay daawanayaan dekadii Muqdisho oo laga soo dejinayo jaay laga keena dalka Turkiga oo iib ah, si ganacsatada Soomaaliyeed ay ugu fushadaan dhismayaasha ay ka wadaan gudaha dalka ee suuqyada iyo guryaha ama xaafadaha cusub leh. Soomaaliya ma qabto baahi ay jaay dibadda uga keensato. Jaaygeedana wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee la isticmaalo, sababtoo ah intii ay Soomaaliya jirtaba weligeed ma dhicin taariikhda in jaay dibadda looga keeno. Waxa dhismo ee dalka ku yaala ee hore loo dhisay ee qadiimiga ah ee qaarkood ilaa waqtigan taagan iyo kuwa hadda la dhisayaba waxaa loo adeegsadaa dhismahaasi jaayga laga keeno magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Haddase waxaa muuqata in ganacsatadii ay bilaabeen inay jaay ka keenaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga, jaaygaas oo ay ku tilmaameen inuu ka tayan wanaagsan yahay kan Soomaaliya. Soomaaliya kama jirto dowlad xoog leh oo kontarooli karta waxa dalka yaalla iyo waxa dibadda laga keenayo si loo horumariyo bulshada Soomaaliyeed wax soo saarkooda. Laakiin waxaa jira eedo kale oo deegaanka ku saabsan oo jaayga laftirkiisa oo gudaha dalka laga sameynayo ay dhibaato ku keeni karto gudihii dalka. Waxayse ahayd in dowladda Soomaaliyeed ay iswaafajiso ama la isweydiiyo: Soomaaliya baahi muu qabtaa in waktigan dalka dibaddiisa jaay looga keeno? Maxaa sadana ugu jira in jaaygii waddanka yiilay oo ay dad Soomaaliyeed ganacsi ahaan u isticmaalayeen, qaarkoodna ay ka xamaalanayeen oo muruq maalato ay ahaayeen oo rag iyo dumar isugu jira, noloshoodii mugdi la geliyo ama ganacsigii iyo wixii ay ku tiirsanaayeenba halkaas ay ka baxaan? Waxaan eegeynaa, Soomaaliya ma u baahan tahay in jaay looga keeno dalka dibaddiisa? Mise jirtaa duruufo keeni kara in kii Soomaaliya yiile la diido? Haddii Soomaaliya jaayga yaallaa uu leeyahay dhibaatooyin badan, ma jirtaa ilaa hadda shaybaar ama dad iclaamiyey oo caddeeyey in Soomaaliya jaayga yaallahay uusan tayo wanaagsan lahayn oo dhismayaasha waddanka anfacayn? Ma jirtaa wax war ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay oo xataa haddii deegaanka iyo magaalada ama bilicda gobolkaba oo dhibaato ku yahay jaaygaas la rarayo iyo dhulka la qodayo oo dowladda si official uga soo baxay? Maxaase keenaya in waktigan dalka dibaddiisa laga keeno jaay? Maalmo ka hor waxaad ogeydeen oo aad baraha bulshada ku aragteen in Soomaaliya dalka dibaddiisa looga soo dhoofiyey ama looga keenay waxyaaba dalka gudihiisa laga helo, weliba wax soo saarka Soomaaliya ay ku faanto ka mid a, sida mooska, cambaha iyo agabyo kale oo wax soo saarka dalka ka mid a oo laga keenay wadamo dalka dibaddiisa ah. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa keenay, suuqyada waaweyn ee Muqdisho ku yaala ayaana lagu iibiyaa. Haddii Soomaaliya camba dibadda looga keenayo iyo sidoo kale moos, haddana waxaa arkaynaa in Soomaaliya dalka dibaddiisa looga keenayo jaygii. Maalmo kadib ama bilooyin kadibna maxaa Soomaaliya laga filan karaa inay dalka dibaddiisa ugu yimaadaan? Dhibaato ma lahan in adduunyadu waxa ay hayaan ay Soomaaliya u iib keenaan, laakiin Soomaalidu ma jirtaa waxay ayagana dalka dibaddiisa u dhoofiyaan mise lagu sameeyaa horumarin? Dadka ganacsiga wax ka yaqaana iyo dhaqaalaha waxay qabaan inay ahayd waxa dalka laga helo ee dalka dibaddiisa laga keeno inay dowladdu xakamayso ama ugu yaraan la saaro canshuur ka dheeraada, kuwa waddanka gudihiisa laga soo saaraan loo sameeyo dhiirigelin iyo in loo sameeyo maalgelin si ay ugu dhiiradaan inay dalkan wax soo saarkiisa dunida u geeyaan, Soomaaliya si ay ula tartanto. Waa dhibaatooyin xoog leh oo dalka ka jira. Dhammaan waxyaabahaasina waxaa sabab u ah dowlad la-aanta ama tayada dowladeyna oo aada u liidata. Madaxdii qaranka waxay ku mashquulsan yihiin arrimo kale oo siyaasadeed iyo waxyaabo u gaar ah oo ay siyaasad iyo kuraas isku haystaan. Waxaaba laga yaabaa in dowladdu arrintan wax ka og tahay ee dhinaca kale ay ka eegtay oo faa'iido Soomaaliya ugu jirta. Qaarkoodna waxay qabaan inay dad Soomaaliyeed oo dowladda ku jira ayba mashaariicdan ay xirteen si ay faa'iido lacageed uga sameeyaan, iyagoo doonaya inay dumiyaan ganacsigii Soomaaliya. Si ay ahaataba, waxaa la dhowrayaa warka kasoo bixi doono dowladda Soomaaliya oo ah inay caddayso in jaygan la keeno oo faa'iido u yahay dalka iyo duruufihii keenay in dalka dibaddiisa laga keeno iyo kuwii dalka yiilay waxa loo diiday. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Sidee u aragtaa in Soomaaliya looga soo dhoofiyo dalka dibaddiisa jaay dhismayaasha loo adeegsado?